Waxa aan ugu necbaa in aan xirto waa xijaabka. Xijaabka ayaa aad iyo aad igu adkaa. Aanan necabahay gebigaygaba wax la dhahaa xijaab iyo in aan madaxayga wax saaro oo aan xijaabto. Markii aan muraayadda isku eego karin in aan arko madaxayga oo wax uu saaran yahay. Waxa ahaan ahaa qof aad iyo aad iyo aad wuxuu Ilaahay ku waajibeeya necab, adduunyadan u necab. Waa aan iska noolaa noloshayda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ii qadaray, ayay tiri, ama waxa uu qadaray xijaabkii aan necbaa in uu sabab u noqdo noloshan quruxda badan leh oo aan maanta ku noolahay, Ilaahay ka soko. Qisadan maanta aan ii wadaa waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waa qiso meelo badan taaban doonto. Waa qiso adiga i daawanayo haddii aadan xijaabnayn ama xijaabkaagu uu galabgalab uu kaa yahay ku tusin doonto awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xijaabkeenna in uu yahay, yacni wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay inuu yahay wax aad iyo aad u qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale oo wanaagsan. Dhammaantiin waan isoo dhaweynayaa daawashada ay daawataan iyo sida ay ila socotaan. Inta aadan muuqaalka aadan shidanin ama inta aad qisada aad sii dhexgelin, waxaa kaa codsanayaa fadlan si walaaltinimo ah, waxaa kaaga codsanaya muuqaalka in aad ii like garayso oo aad channelka aad kor u qaado. Muuqaalkan waxa uu istaahilaa runtii 1000 like in aad gaarsiisaan ama ka badan haddii aad awoodaan. Muuqaalada waxaa moodaa ayaamahan inay like-ta aad iyo aad muddo inay like-ta aad iyo aad u hooseyso, laakiin fadlan kor isku soo qaada. Marka aad muuqaalada like saartaan oo muuqaalada, maasha Allah tabaaraka, dad badan ay ka faa'iidaystaan, anigana waxay ay noqonaysaa taas dhiirigelin oo in aan muuqaalada aan soo badiyo. Laakiin haddaa adinka iga seexataan, ani keligay in aan dadaal, ijiid waa aan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalisaan dhahay. Hal dhinac qofka bini'aadanka inuu ka dadaalo mar walba way ku adkaanaysaa. Wala waa aad iyo aad aa u mashquulsanahay oo inaan muuqaal iisoo dhigo aad waqti badan ay iga qaadato, muuqaalka diyaargarowgiisa, duubistiisa, baaristiisa, waxaasoo dhan waqti ay iga qaadataa. Waqtina waa aan raadiyaa, waa aan iska soo jaraa. Ma fahanteen asxaabteeda? Soo dhawaada mar kale ayaan leeyahay. Qisada aan maantana ii wado waxa ay ku saabsan tahay dhowr meelood ayay qisadan ay taabanaysaa. Waxa weeyaan salaatuleylka waa yaqiinta, qiyaamuleylka iyo yaqiinta iyo ducada iyo dikriga ayay sidaa markaa isku dhexgalaysaa qisadani. Gabadhan waxa ay qisadeeda ku bilaabaysaa, waxay tiri: dalka Imaaraadka ayaan ka xoogsan jiray oo aan ka shaqaysan jiray ku dhowaad muddo 8 sano ah. Hooyo ilmo yar haysata oo korsatana waan ahay. 5 sano ka horna waa lii fura, ayay tiri, oo ilmahayga yar ayaa waxaa u noqda, ayay tiri, hooyo iyo aabbo. Waxaa ila nool, ayay tiri, sidoo kale hooyaday ayaa ila nool. Waxay dhahday nolosheediisaa ugu jiray oo aan iska shaqaysto, habalii furo ma xumay, laakiin waxay tiri qof shaqaysata oo nolosha yacni ishada soo saarata oo nolosha wiilkeeda iyo nolosha hooyadeed ku filanbo, waxay tiri, ayaan ahaa. Waxay dhahday guri ayaan, waxay tiri, iska degnayn, nolosheena waa aynoo wanaagsaneyd. Anigu laakiin ma ahayn, ayay tiri, dadka xijaabto, waayo se hordhaca kusoo aragteenbo xijaabka aad iyo aadaa u necbaha, ayay tiri, waa aana karaxsadaa. Agteedana waxay tiri xijaab maba lama soo marsiin karabo, subxaan Allah. Laakiin waxay dhahday waxaan ahay qof islaam ah, haddana waxay tiri xijaabka waa aan necbahay. Jirkeyga, waxay tiri, si alla sidaa doono ayaa u labisan jiray. Meelaha qaarna, waxay tiri, waa aan qaawin jiray, ayay tiri, oo korkeyga, waxay tiri, yacni aan, waxay dhahday, ayaana xijaabnaanin oo timahayga ha ii qaawnaadaan, laakiin meelaha qaarna waa aan kusii dari jiray, ayay tiri, oo yacni saa doona u labisan jiray. Waa iska fahmaysaana umalaynaa. Qof sida alla sidee doonto u labisato ayaan ahaa. Waxay dhahday 8 sano ayaa, waxay tiri, shaqaynayay. Hal maalin unbaa, waxay tiri, shaqadii liiga soo eriyey ama lii dhahay waa ka xunnahnay, shaqada iskaga tag. Laakiin waxay tiri ka hor inta aan shaqada liiga soo eriyin waxaan dareemayay, tiri, dadka aan isla shaqaynayno iyo dadka aan u shaqaynayabo in yacni la rabinay, tiri, shaqadayda ama meeshan aan ka shaqaynayo. Adiga, waxay tiri, in la ii tashtay ayaan dareemayay, dhahday. Hal mar qof meel aad 8 sano ka shaqaynaysa hal mar lagu dhaho macal salaamu, xitaa waxay dhahday la iisii sheegin, waxaa la iisii, waxay tiri, bayaamin la iisii caddaynin, liigu dhahaa un beri toole shaqada ma soo gelaysid, beri shaqada waa ay kugu eg tahay.
4 berina waa aan ku siinaynaa aad isku tabaabushaysato. Waayo waxay dhahday guriga aan deganahay iyo meesha aan deganahay waxaba, waxay tiri, shaqada ayaa, waxay tiri, ay isku xiran yihiin. Oo Imaaraadka waxaa waaye wadamadan Khaliijka, meesha aad ka shaqeynayso marka aad tagto qofkaasa wuxuu ku siinayaa yacni iqaamo ama wuxuu ku siinayaa yacni daljoog, waxaad dalka ku joogtid oo sharci ah ayuu ku siinayaa. Meelaha qaarna ayagaa ku siinaya meesha aad degto oo waarkaa isku xiran yihiin. Waxay dhahday waxaa la siiyaa tiri muddo kooban oo 4 maalmood ah si aa meel kale aa u raadsado. Yacni hooyadiina way la nooshahay, ilmo yarna waxay tiri waa aan haystaa. Adiga waxay dhahday iqaamadina waxay tiri inay dhacdo waqti ayaa, yani waqti yar ayaa ka haray oo bilooyin yaroo kooban ayaa waxay ka dhiman yihiin inay iqaamadeedii dhacdo. Waxay tiri saas miyahaa? Go'aan waxaa ku gaaray tiri in aan Imaaraadka kasoo xirxirto oo kasoo tago. Xitaa waxay dhahday lacagtii aan kusoo baxaynay oo saddex qof ayaa nahnay, tigid aan kusoo goosan lahayn, aan kusoo bixi lahayn xitaa maa aan haysanin. Dad macrifo aan nahnay ayaa waxay tiri lacagtii iga bixiyeen oo sida ayaa waxay tiri Masar aan ku imaaday. Gabadha waa Masaariyad. Sida ayaa waxay tiri Masar aan ku imaaday ayay dhahday. Waxay tiri markaa Masar imaaday anigoo yaaban oo waxay dhahday yacni meelaa wax ka bilaawdid ma lahan, shaqo kaagama soo horeysa wadankii, 8 sanaa ka maqneyd, waa soo shaqaysanaysa, waa soo xoogsanaysay, maantana waxay tiri waxba ma haysid, gacanta ma ku haysid. Waxay dhahday Imaaraadki waxaa imaaday tiri Masar, intaa Imaaraadka jooga, laakiin waxay dhahday waxaan ahaa aa iska qaawanaada ma xumo. Weligaa Allah qof aan xijaabin haddaa aragtid oo Islaam oo shahaadanayo ha ku degdegin, ha ku degdegin. Qofkan waa qof Islaama oo ashahaato, shantiisa waqti wuu tukadaa, yacni xijaabkaas unbaa ka maqan. Laakiin adaha isdhihin qofka aanan xijaabnayn waa qof faasiqa, waa qof yani Ilaahay ka fog, waa qof aanan tukanin. Adiga shaqadaada ma ahan. Mar kastaba bil-aadanka Ilaahay faraha aga qaad, Ilaahaygii abuurtay. Qofna weligaa Allah ku degdegin. Yacni dadka qaar ma xijaabno, laakiin waa ay tukadaan, waa ayna soomaan. Xijaabkaas Ilaah ayaa ku leh. Haddaa bil ixsaan iyo bilxusna si wanaagsan oo qurux badan aad awoodid inaad wax ugu sheegtid qofkaas u sheeg. Haddii kalena maahan ahaa qofkan saanoo yahay, kanoo yahay, kanoo yahay. No, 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 no. Bil-aadanka Ilaahay, Ilaahayga abuura faraha aga qaad. Ma fahantay? Haddaa wax u sheegi karto u sheeg, haddii kalena maahano macasalaama dheh, u duceey bas, intaas lee waayo adi. Laakiin qofka afaarihiisi Ilaahaysi asig wax yani Ilaahay wax kala dhexeeya ma taqaanid, hana ku degdegin. Aa isku soo noqono qisadeena, aa usoo noqono. Waxay dhahday marka inta Imaaraadka joogay tiri Suuratulbaqara ayaan aqrisan jiray ayay tiri. Waxaa u aqrisan jirtay Suuratulbaqara inuu waxay tiri arrimahayga Ilaahay ii fududeeyo, waayo waxaan nahay hooyo iyo aabbo cunugeer ugu xiriiro korsanaayo Imaaraadkii iyo xaaladoo iska adag, noloshii qaali iska ah. Ayaa waxay tiri Ilaahay aan waxay tiri Suuratulbaqara aan aqrisan jiray. Markaa waxay tiri Masar imaadayna oo waxay tiri aan gurigeen kusoo noqday oo aan imaaday anigii hooyada iyo wiilkayga, waxaan bilaabay tiri markaa xiriirka aniga Ilaahay igala dhexeeyo in aan wanaajiyo. Waxaan u arkaya ayay tiri inaa Ilaahay subxaana watacaala baryo oo tukado, laakiin haddana waxay dhahday aanan waxay tiri salaadii ima dhadhamaysay tiri, cibaadada iyo salaadii ima dhadhamaayaan, waxbaa waxay tiri iga qaldanaa. Adiga waxay dhahday haddana waxay tiri ma asturni, waana tukanee mana haddana ma asturni, waa cibaadaysanee haddana waxay tiri ma asturni. Yacni waxaa dareemaya tiri inaan dembi ku jiro, waayo waxay dhahday qofaan asturnayn ayaan ahay ayay tiri. Laakiin haddana waa saas, waxay tiri saas ay tahay haddana faradka Ilaahay kama tegina tiri. Gabadhaas waxaa ka daran qofka salaada Ilaahay aana tukanin, ma fahmaysaa, oona soomin aa ka daran. Almuhiim waxay dhahday salaada Ilaahay waxay tiri yani waan tukanaa, Ilaahay waxay tiri xiriirka Ilaahay igala dhexeey ayaan wanaajiyay ayay tiri. Sidaa waxaa tiri aan salaadeeda aan tukanayay tiri, yani salaadeeda xiriirkii waxay tiri sii wanaajiyey, cibaadadii sii wanaajiyey. Adiga waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga wuxuu jeclaysiiyey ayay dhahday xijaabka. Nafteedaa la fariista ayay tiri, go'aan ayaa waxaan ku gaaray horta marka ugu horeysa tiri xijaabka Ilaahay qalbigayga ayaa waxay tiri geliyey. Xijaabka waxay tiri macaansaday, xijaabka waxay tiri ii dhadhamay. Marka hore waxay tiri waxa adduunku aa ugu naxbay wuxuu ahaa inaa xijaabto, madaxaas inaan wax saaro oo korkeygan aan qariyo ayaa waxay tiri adduunka Ilaah ugu necbaa. Qurux iyo waxay tiri yani wuxuu shaytaan ii qurxinaayana way aheyd dhahday. Yani waxaa iska dhaadhicinayaa dadka qaar waxay iska dhaadhicinayaan haddaa xijaabatid waa foolxumaanay, haddaa korkaaga asturatid yani quruxdaada yaa arkaa, yacnaa qurxan tahay in la arka waa, ma fahamtay? Adiga wax walba waa wuxuu Ilaahay kuu fududeeyo, waa wuxuu Ilaahay ku waafajiyey. Qalbigaygaas laabteedaasaa waxay tiri qabowday oo xijaabka ayaan waxay tiri aan jeclaaday. Bas go'aana waxaan ku gaaray tiri inaan Ilaahay u toobadkeeno horta koo marka hore intii aan qaawnaa wixii dembi iga dhacayna Inuu Ilaahi subxaana watacaala iga cafiyo. Waxaa tiri waxaa go-aan ku gaar in aan xijaabto oo aan xijaabka aan xirto. Taas waxay tiri hoosta ka xariiqay. Marka ugu horeysan waxay tiri xijaabka iskama xiranaaye, in Ilaahay aan ku raaligeliyo oo dembiga iga dhacayna Ilaahay subxaana watacaala aan dhaho Ilaah yani iga cafi aan u xirta ayay dhahday. Waxaan arkay tiri ayaamahaas aan waxay tiri sheegay aan Masar kusoo noqday, waxaan arkay tiri markaa wiil social mediaha waxay tiri sheegay aan ka arkay oo waxay dhahday quraansaarka, quraansaar yaroo fudud dadka u sheegaayo, ruqyo yar dadka siinaayo, qofka isiga gurigiisa joogo oona meel aadin, sheekhna u tagin, meel kale aadin, qur-aanka Ilaahay aad adigu intaa kitaabkaada soo qaadato, aad aqrisato, aad biyo soo qaadato, aad ku tufato, aad cabayso, korkaagana wuxuu sheegay haddaad ku meeran karto ku meero, haddii kalena isku shushub, inta aad awooddo iskaga shushub. Waxay dhahday marka sidii ayaan sameeyey ayay tiri. Maalinta ugu horreysay tiri markaasaan sameeyey oo qur-aan saarkii aan anigu waxay tiri tuftay aan cabay ayaa waxay dhahday aan isquraan saaray korkeygana waxay tiri aan ku afuuftay oo ku tuftay ayaa waxay tiri waxaan ku riyooday tiri riyo cajiib ah. Riyadaasaa waxaa waaye tiri gabar ee hooyaday wax isku yihiin ayaan waxaa hortaaganay tiri gurigeeda. Gabadha hooyaday wax isku yihiin gurigeeda hortaaganahay. Dadkan waxay leeyihiinay tiri gabadhan ama naagtan ayaa intay sawirkaaga social media ka qaadatay wax kuugu samaysay, wax kuugu aqrisay, oo markaana si dadka ay kuu nacsiiso oo dadka ay kaaga cararaan mar walbo, dadka ay isku fahmi weydaan, qof dabeecad xun oo qof dadka aan dhaqmi karin lagu arko, qof dhaqan lahayn oo dee yacni la fahmi karinba in lagu arko oo dadka ay kaa cararaan. Iyada dhexdeeda waxaa kuleeyahay tiri waa run, dadku ima fahmaan, wayna iga cararaan, wayna dadku yacni inacab yihiin, oo macnaha waxay ka wadaa yacni laba qof maba isfahmi karna camal, ma fahante? Anigan igama ahan yacni waa haayaa arrintaas, waa arkaa. Riyada dhexdeeda waxay ku leedahay waa run, waa ay haysataa, waana runay tiri. Xaqiiqada waxaa waaye tiri nolosha runta aa ku noolahaa waxay tahay tiri dadku inay iga cararaan eeba inacab yihiin, ayna ifahmeynin. Bes waxaan bilaabay tiri markaan salaatuleylka iyo dikriga ayaan bilaabay tiri iyo ducada, inaa Ilaahay subxaana watacaala aada u baryo, inaa Ilaahay u toobad keenayo xijaabkii aan xijaabtay oo Ilaahay aan aada u baryo. Habeen walba waxay tiri aan soo kaco, istikfaarta aan la imaado, inaa Ilaahay baryo, Ilaahay subxaana watacaala aan dhaho Ilaahu arrintan iga saar. Mar walba Ilaahay aan baryay tiri nolosheeda way sii adkaataa. Mar walba nolosha aan baryay tiri nolosheeda way sii adkaataa. Ilmo yaraa waxay tiri igu xiriiro, hooyadeen waxay tiri waa ila nooshahay, laba qofaa waxay tiri mas-uulka ee tiri nafteeda ku dar saddex, yacni waxbana hadda gacanta kuma haayo, Masaraa imaaday, gurigaana iska joogaa. Xaalad waxay tiri maalin maalinta ka dambaysa waa igu sii adkaanaysay, maalin maalinta ka dambaysa waxay tiri marka Ilaahay baryaba xaalad way igu sii adkaanaysay. Mar walba xaaladda ay sii adkaato adigu baryada ha ka quusani waayo, ma fahanteen? Mar walba xaaladda ay sii adkaato waxaa soo dhawaaday maalinta Ilaahay farajka ku siinayo, waxaa soo dhawaaday farxadda, waxaa soo dhawaaday in aad muraadkaaga aad hesho. Laakiin adiga hana degdegin, hana quusanin, yaqiintana mar walba waa muhiim. Waxay dhahda marka saa sidaas u ahaay. Maalinta jimcahana waxaa ii go-naaya tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada. Qof dhib haysto oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanan ku dhegin ma rabo qofkaas dhibka inuu ka baxo. Haddaa aragto qof dhib haysto, saliga Nebiga u sheeg. Haddaa aragto qof dhib haysto oo murug haysto, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheeg, muuqaaladeedan u sheer garay. Saliga Nebiga murugta iyo dhibka waaba waxa ugu muhiimsana lagaga baxo. Waxaa lagu leeyahay yacni haddaa rabto inaad dhibka ka baxdid, yani waxa degdega dhibka kaa saari kara waxaa waaye ducada inaa Ilaah la timaado, balyaqiin Ilaah u barid, iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Waxay dhahday marka maalinta jimcahana waxaa khaas u yeeli jiray tiri oo aan waxay dhahday u fariisan jiray meel saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay dhahday maalin kasta oo jimco ah, yacni jimcada haddii lasoo gaaro saliga Nebiga ayaa iskale ayay dhahday, oo saas ayaan sameyn jiray. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala maalin maalinta ka dambeysa Ilaahay usii dhawaana, maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri salaatuleylka abaal dahaba waxay tiri nolosheeda ka galay. Salaatuleylka ayaa waxay tiri aan ku dhegay, wax walba u baahanahay Ilaahay subxaana watacaala in aan ka baryo. Waxay dhahday salaatuleylkiisaa u waday oo istikfaarta aa u waday oo Ilaahay subxaana watacaala habeen walba waxay tiri aan dembi dhaaf weydiisanayo saliga Nabiga. Waxay tiri jimco walba waxay tiri yacni aan khaas uga dhigayo maalinta jimcaha, wax kale ma qabanaa aan saliga Nabiga ahayn, laakiin waxay tiri dikriyada waa isku dhex waday tiri, yacni dikrigaasaa gooni ii ahaa ma dhahaay.
Laakiin waxay tiri dikrigaan akhri, dikrigaan akhri, dikrigaan akhri, noocaan samee, noocaan adigu. Waxay tiri saas ayaan iskugu dhex wadi jiray, mushakal ayaan ka dhigi jiray tiri nolosheedu. Waxay tiri saas isku ahayd. Waxay tiri Ilaahay ugu dhawaado suuradaha Qur-aankana. Waxay tiri aan suuradan akhri, suuradan akhri, suuradan akhri, suuradan akhri, ruqyadeedina aa wato ayaa waxay tiri waxaan arkayaa tiri maalin 2 bilood gudahood waxaan arkayaa tiri nolosheeda inay, waxay tiri, isbedel bilaawday. Waxaan Ilaahay habeenkii weydiistay tiri maalintii arki jiray. Waxaa Ilaahay habeenkii ka baryay, waxay tiri, maalintii arki jiray. Waxaa jirtay tiri maalin maalmaha ka mid ah in anigoo habeenkii duceysanaayo oo salaatuleelka u taagan ayaa waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri carabkeyga anoo waxaa is arkay weligii Alle waxaan Ilaahay weydiisan jiray weydiisanaayo oo Ilaahay baryaayo oo yacni dhahaayo Ilaahay subxaana watacaala yacni guur xalaala isii, Ilaahay subxaana watacaala aan dhahayo Imaaraadkii in aan Ilaah rabbi raxmaan Imaaraadkii rabaa inaan ku noqdo aan kasoo tegay. Yani waxaan kasoo baxay tiri Imaaraadka, xitaa lacagta tigidka aan soo deysada ayaan waxay tiri kusoo baxay oo waxbaba aan hayninba. Haddana waxaa Ilaahay dhahayaa tiri Ilaahayo Imaaraadkii aan rabaa inaan ku noqdo, cunugeyga raba inuu wax ka barto, waxbarashada taallo cunugeyga ugu baahanahay, nolosha yacni waxaa tiri 8 sano meelaha ku noola waa la qabsada maano. Adigu waxay tiri waa yaabsanahay tiri. Markaa ducada dhameey waxaa leeyahay tirnaa maxaa kaa qaldanaa? Xitaa ducadana Ilaahay weydiisanaysid, yacni ducadan cajiibka oo maanta aa Ilaahay ka barida muxuu ahaa? Maxay ahayd? Sidee yacni kuugu soo dhacday? Sidee yacni aa uga fikirtay? Macquul miya hadda yacni inuu Ilaahay iga aqbalayo? Ma ahanay tiri inay macquul tahay in kale waa ogaatay inuu Ilaahay iga aqbalayo, siin karo, Ilaahay awoodo, laakiin anaa iska yaabsan. Maxay tahay waxani? Yacni maxaa maanta Ilaahay ka barida? Yaa caawaab iigu horeysay tiri waa yaabsana. Ilaah guuro xalaal isii, Ilaah saan saan saan. Noloshaa waxay tiri aan rabay, mustaqbalkeeda aan rabay aaba waxay tiri yacni noocay aheedaab Ilaahay u sheegayaa. Waa kow, laba, saddex, afar, shan u dhigdhigay. Xataa anigu habeen walba Ilaahan la sheekaysta, Ilaahan la shawra, Ilaahan baryaa. Waxaa Ilaahay ka baryana waxay tiri subaxi waa helaa oo waa arkaa ducadeeda, Ilaah wuu aqbalaa. Yacni maalin maalin, 2 maalin, saddex maalin kasoo wareegta camal. Yani waxay ka wadaa waxa aan Ilaahay baryo maba iisoo daahaanbo. Marka Ilaahay u toobadkeena oo xijaabtay oo waxay dhahday dikriga aan badiyey, salaatuleelka aan badiyey, mucjisadaasa arkay. Awalna waxay ahayd waxa Ilaahay ka baryo yacni oppositekeeda waxay tiri dhici jira ayay dhahday. Waayo waxay tiri waxaa u fahma ayay tiri wax ka fiican inuu Ilaahay ii diyaarinayo. Adiga waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wacday tiri gabar aa saaxiibe ahayn oo ay iigu dambeysay tiri 2019-kii, oo waxay dhahda waxaa arkayaa tiri message ii reebtay oo idhahayso meel walbaa kaa raadiyey, haddaa messagekayga aragtid ii soo jawaab hiblaayo. Waayahay dhahday, yacni numberay ii reebtay tiri. Marka Facebookeeda ay kala xiriiri jirtay, Facebookeyga waxay tiri igala yacni iskala xiriiri jiray hore. Facebookeyga waxay tiri markaa iga soo raadisay number ayaa markaa ii reebtay. Haddii fariinteeda ay kusoo gaarto WhatsAppka, walaale please and please aadaa kuugu baahanaya, igala soo xiriir. Fariintaasoo ii taala aan arkay WhatsAppkan waxay tiri kala hadlay, naa iska waran, muddaa isku kee dambeysa, see tahay caafimaadkaaga? Markaa iswareysanay waxay igu tiri iyada marka waxay tiri masaariyad maahan, waxay igu tiri Masar ayaa hadda joogaa. Anigu waxay tiri xaaladeedaan u sheegay in aan kasoo tegay Imaaraadka kasoo tegay, wixii cun ayaa waxay tiri u sheegay. Markaasay tiri may macquul maahan, meesha intaasuu sano ku nooleed, 8 sano ku nooleed, yacni Masar mala qabsani kartaa hadda? Maxaa hadda Masar ka haysaa? Imaaraadka waa inaad ku noqoto, anigaa ii sheegay business iyo wax insha Allah kuu habeen doone, business iyo waxaa habaysanayna. Anigu waxay tiri maxaa habeeyaa tiri, lacag ma wahaaye. Laakiin iyadaa waxay dhahaysaa tiri business iyo waxaa kuu habeynaa, waa habaysanaynaa, yacni noloshaasaan way dhaamee, niyadda khayr u sheeg. Adiga waxay dhahday yacni dhiirigelintaas isiis. Anna waxaan dhahay tiri haye, yacni waa iyadana waxay tiri u raacay waaya lay ku dhahay macal salaamo, meesha isku macsalaameen. Saa markaa taleefonka aga dhigay tiri ayaa waxaa igu soo dhacay tiri nin Imaaraadka joogay oo isnaqaano, yacni macrifo guud ah isnaqaano, oo waxay tiri markii aan soo baxayay ka mid ahaa dadkii iga bixiyay oo aan ka deensaday tigidka. Kaasaa niyaddeeda qalow kusoo dhahay dhahday. Ilaa amarkiis waxay dhahday horena waxay dhahday waxaa ii bilaamatay tiri marka ayaamaha in aan ku riyoodo riyooyin cajiib ah oo ay ka mid tahay ayay dhahday inaa Imaaraadka ku noqon doono. Markaa riyada fasiree tiri waxaa laigu fasiraa oo shuyuukhda riyada fasiraya aan la hadlo oo riyada ii fasireen, waxay dhahayaan tiri Imaaraadkaa ku noqon doontaa, nin Imaaraati ah ayaa guursan doontaa, Masar waa ka tegay, xaalad saas ah. Anigana waxaa leeyahay tiri maxay tahay ninkii Ajaanibka ah oo Imaaraadka ee aan guursanaya, Imaaraadka aan ku noqonaya, maxay tahay? Anigu Imaaraad waaba kasoo tegay, diboo daban uguma noqonaye. Midda kalena, halkuu ninka ajaanibka iga arkaya? Maalinta aan Masar kasoo degay oo elaboorka Masar kasoo degay ilaa iyo hadda gurigaba kama baxe, cidbaba ima oga inaan Masar joogee. Ninka ajnabiga ah halkeebuu iga arkayaa? Bartaasaaba gurigaasaaba fadhiyaay. Adigu waxay dhahday, Ilaahay markuu ducadaada aqbalaayo, Ilaahay markuu arrimaha ku hagaajinaayo, adiga ma fahmaysid. Caqligaygana ma gelaayo, kaagana ma gelaayo. Meesha wax ka imaanaya iyo arrimaha Ilaahay si iskugu toostoosayaan adiga ma taqaanid. Arrimaha Ilaahay si iskugu hagaagayaan, iskugu toosayaan, ee isku raaraadsanayaan, isku doondoonanayaan, Ilaahay si wax kuu siinayo, farajku Ilaah kuu furayo, meesha ka imaanayso shaqadaada adiga ma aha, mama fahmi kartid bo. Waxay dhahday marka wiilkaa maskaxdeeda qalab kusoo dhahay ee lacagta iga bixiye. Anigana asigana waxay tiri, waxay kadibba waxaan arkayaa message iisoo dhacaayo, waaba asigiiya tiri. Way isoo wacay: "Iblaayo, iblaayo, seetaan fiican tahay? Xaaladaada ka waran?" Anigoo iska fadhiya hal mar maskaxdeeda kusoo dhacday. Cajiib! Anigoo iska fadhiyo ayaa hal mar maskaxdeeda kusoo dhacday: ilmahaaga yaraa ka waran? Hooyadaa ka waran? Xaaladiina waa sidee? Waxay tiri, waa la hadlay tiri. Marka xaaladii u sheegay, alxamdulilah dhahanay, meesheena joognaa, wadankii iska wadankeena joognaa, waa fiican nahanay, sidaa yacni Imaaraadka yacni aga soo dhammaanay. Adiga waxay dhahday waxyaalo badanaa ka wada hadalnay. Aniga marka ninkan waxay tiri nagama dhexaysay tiri wax aqoon saasi korre iska naqaanay dhahday, dad is yaqaano oo maalintan isoo caawiyay oo lacagta iga soo bixiyay ayuu ahaa. Laakiin waxay tiri ninkan meelow iisoo marooba la-aayba anagaba. Waxay tiri ninkan yacni i rabay, laakiin waxay tiri maadaama aan, waxay dhahday, aanan xijaabnayn, maadaama waxay tiri qof yacni jirkeeda meelo banaan, yacni meelo badan ay ka qaawan yihiin oo soo doonto u labisato oon xijaabnayn, maadaama waxay tiri aan ahaa, wiilka waxay tiri wuu iga gaabsanaayay. Wuxuu dhahaya: "Allah, gabadhan waa rabtaa, laakiin ma xijaabno. Gabar aan xijaabnayna kugu anfacayso, yacni ma ka helo. Gabar aan xijaabnayna ma ka helo, laakiin gabadhaana waa rabaa, mana xijaabno, waa iska qof yacni qaawan, maxaa sameynee?" Adigu markaa waxay tiri wuxuu igu dhihi jiray, yacni wuxuu ii sheegay maalintii hadda maadaama aa xijaabatay kor aa kaa eegi jiray, kaa eegan jiray camal, oo waxaas dhihi jiray: "Gabadhaan yacni mana xijaabna, adigana waa rabtaasee noqonay." Waa iska aamusi jiroo dhahay, macni waa iska aamusay berigii, waxba kuma soo hadal qaaday markii Imaaraadka aad joogtay. Laakiin hadda see u aragtaa maadaama aa xijaabatay oo yacni qofka sawiraantiisa wixiisoo meelaha saarana maano, haddaad doonto profilkaa, sawirkaa WhatsAppkaa saaranay, waa lagu arkaa inaa xijaabatay. Yacni social mediana hadda qof walba sawirkiisa meel buu dhigtaa. Yani social media, Facebook haddaa leedahay, haddaa WhatsApp leedahay, adigu dee waa iska dhiganaysaa. Almuhim, waxay tiri markaa wuxuu isla markii igu yiri: "Walaalay, inaa ku guursadaa rabaa. Horena waa yacni kuu rabay, waa kaa xishoon jiray, yacni maadaama aadan xijaabnayn ima cuntamaynin gabar aan xijaabnayn, laakiin hadda maadaama aa xijaabatay, sidee u aragtaa inaa yacni sheyga ku guursado? Sidee u aragtaa?" Aniga waxay tiri waan yaabay, waan yaabay tiri, bismillah, hal mar ii guur ah. Waxay dhahda waan yaabay. Wuxuu igu yiri waalidkii la soo hadal. Qisada maanta aada u dheeraatay. Waxay dhahday wuxuu ku yiri bal waalidkii lasoo hadal, aniga guuraa diyaar u ahay inaan ku guursado, oo dee adna Masaraa joogtaa, anigana Imaaraadka joogaa, laba dowladaa kala nahnay, laba yacni laba jinsiyadaa kala nahnay, adna Masaariyaa tahay, ana waxaa nahay Imaaraad. Yacni waalidka suu aqbali doono, bal wuxuu yiri waalidka lasoo hadal. Aniga waxaa aad aga baqanayay tiri inuu yacni rejectiga ii saaro oo diido oo ku gacan seera arrintaas aabahey aad aga baqanaya tiri. Laakiin wuxuu noqday tiri qofkii ugu horreeyey, wuxuu noqday tiri okay dhaho oo dhaho: "Aabba, okay, dhib ma lahan, haddii aad kala duwan tihiin wax dhiba ma lahan. Hadduu nin wanaagsan yahay oo ku dhaqanayo oo yacni sheegay ku maamuusayo, ku sharfayo hadduu yahay, yacni waa okay. Mar hadduu wuxuu guur diyaar u yahayba oo qof yacni si toos u socda uu yahay, aabba waa okay." Haye, waxaa lagu heshiiyey marka inuu yacni uu ka dhaco, yacni meherkeena uu ka dhaco, yacni online uu ka dhaco, yacni wiilka halkaas joogaa, gabadha halkaana joogta, yacni si dhanka teleefonka ah. Laakiin waxay noqotay tiri arrintii in uu wiilkiiba isla markiiba dhaho: "Waa inaad soo dhaqaaqdo oo Imaaraadka imaada si Imaaraadka meherkeena uu aga dhaco." Aniga waxay dhahday, aniga waxay tiri nolosheeda waxay noqotay tiri wax kasta oo aan rabo waa fahmay tiri. Marka Sirta waxaa waaye wax walbaa sabir rabo, leel kale u istaagaa, Ilaah le baryaa, waa helaa le wixii. Marka waxay tiri tigidka aa ku bixi lahaa ayaaba waxay tiri aan ka yaabo talow tigidka halkaad ka keeni doontaa, ma waa haysatid ninka islaameed shalay yacni guurka aa ku heshiiseen, ninka islaameed hadda aa isbarteen, maa lacag ka qaadi kartaa adiga iyo waxaa kule sheegay wiilkaaga iyo maxayga lacagta aa kusoo baxno, tigidkan waa iska qaaliye, maxaad samayn doontaa? Ilaahan bari, ilaah tigid meelaa ka keena aqaan, iisoo sahal. Mise waxooba yiri tigidka iyo wax walbo anaa kuu soo dhigaa, anaana soo bixinaayo. Sidii ayaa waxay tiri Imaaraadka ku tagay. Adigu waxay nolosheeda dhan waxay tiri saa isku daba rogaysaa, waxay tiri ay nolosha dhan isbebedelaysaaba, waa 2 bilood gudaheeda waxaas oo dhan dhacayaan. Waan waxay tiri 20 beri gudahood Imaaraadkaaba joogaa. Bes sidii Imaaraadka ku tagay, yacni waxay tiri Imaaraadka waxay tiri process aa marna dheer, maadaama waxay tiri anigu Masaariyad aan nahay, asiga Imaaraati yahay, yacni laba jinsiyadoo kala duwan aan nahnay, yacni in inta tag maxkamadda tag, inta tag, inta tag, inta tag, warqadan soo saxiix, warqadan kala soo saxiix, warqadan kala soo saxiix, isku soo bood maahana tiri guurka isku soo bood maaha, laba qof oo kala duwana isguursanayso. Haddee labadaba waxay tiri Imaaraati qofka labadaba hal wadan kasoo jeedaan, arrinta way fududahay, laakiin laba qof oo kala duwan, waraaqdan keen, waraaqdan dhalashada keen, waxayga keen, baasabor adi waxay tiri saas ay waxay tiri u wareegna. Looyarada waxay tiri saasay noo wareejinayaan. Maalin dambe waxay tiri Ilaahan baryay, tiri Ilaah arrintaa noo soo sahal, Ilaah arrinta waa noo fududeeyey. Hadda waxay dhahda Carafadii hadda ahayd, daraad ahayd, ayuu gabadhaas meherkeeda dhacay insha Allah. Marka waxay tiri maasha Allah tabaarakallah, Ilaaha waxaan ka baryay tiri Ilaahayo Carafada meherkeyga ka dhig, Ilaahayo Carafada meherkeyga ka dhig. Maasha Allah tabaarakallah, wuxuu noqday tiri nin maasha Allah awood leh oo waxay tiri lacagna haysto, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda, salaatuleelka aad iyo aad u muhiim u yahay, Ilaah noo fududeeyo, aniga idinkaba Ilaah noo fududeeyo, aamiin. Saliga Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo dikrigana meel sare, nolosha meeshaa taaganta maan meel kale adoo taaganays arkay oo la yaabo, la dhaho alla tan goormee noloshaan heshay, alla tan goormee ka baxda ceella bisinka, shalay waxay ahayd nolosha noocaana ku jirta, maanta nolosha noocaana ku jirtaa. Sirta waa dikriga, waa saliga Nabiga iyo istikfaarta. Asxaabteeda, aad baan i salaamayaa. Inoo muuqaalkani muuqaalka xiga insha Allah. Bye bye.